Gabar intay meel soo fadhiisata dhehayso, "Aniga waxaasaa la igu sameyn rabaya, markhaati ka ahaada." Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku yidhi, "Haddaad aniga iga xishoo weydo, walaal, ummadeyda ha iga faasuq ha ka dhigana, ka xishoo." Gabadhan Ilaahayna kamay xishoon, annagana nagamay xishoon. Halkaas intay soo fadhiistay ku leedahay periodki cunug baa iga cunug baa uur baa leeyahay walbaxaas. Markaas dhiig intay gacanta soo gelisay kutusaysa, wejiga nooga tusaysa. Walaal, ninka qabo ummadii caadiga ahayd ba way hagaajin weyday, hooyadeed baa hagaajin weyday, soo tarbiyan weyday. Ninka qabo, walaal, ma hagaajin karo.
Gabar walaasheena Soomaaliyeed, Ilaahay ha soo hadeeyo 1001 jeer. Ilaahay waxaan u weydiinayaa hadeen kheyr qabto. Laakiin ninka ragga asaa naagtiisa cishto, asaa asturo, asaa dhar u geliyo, asaa wanaagsado, asaa ku faano. Tarbiyadeeda hore soo baaba'do, tarbiyo xumeedba waa aragtay. Ninkeedaba intuu soo galo oo dhaa ayadoo niman usii geynaysa ayaa subax adhisay ku qabta, taleefanka ka qaada, waatan lasoo ceeriye.
Hoostaasay kaayaan, waxay rabaanna way sameeyaan, ma fahamsaa? Laakiin gabadhaas waxay tahay banaanka intii lasoo istaagtay bay tiri, "Waryaa, i guurso, guur xalaal ah aan kula tuntana may oran, meelaha igu jijiidana may oran, guur xalaalahay barqa anagu makhraati iyo marag ka ah walaal usoo bandhigata." Ninkaas nin bayna guursatay gabadhaas. Ayaanlow gabdha badan oo halkan farfadhiya umu umu la baxa waxaysan samayn karin bay gabadhaas samaysay. Geesiyad la jamad ah weeye. Anigu intaan ka ogahay Istaahil, waxay rabaan oo ay jecel yihiin oo aysan ku dhicin inay sameeyaan waa usoo bandhigtay walaal. Intaasoo kun bay ku fiirsadaan gabadhaas iyo wiilka markay isla joogaan. Maxay ka dooneen? Hadday xaaraanta iyo hadday foolxumo tahay, hadday faaxisho tahay, maxay u hoos fadhiyaan oo u fiirsanayaan? Anigu waxaan dhihi lahaa ama kaliyayaasha oo sida Istaahil oo kale banaanka iyo bareer usoo istaaga, ama gabadha googaradeeda ka fuqa, dee si toos ah uga fuqa. Intaasa anigu dhihi lahaa xaliimooyinkan iyo faaraxyadan.
Soomaalida waxay tiraahdaa, ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe. Soomaalida social media joogto ee TikTok joogto, walaa kuwa daawado walaa kuwa qoraalka iska leh, qofkii gabar hadday isqaawiso oo waxay la yaabaan oo Soomaali ah lagu arki jira halkaa ay lasoo istaagto, waa lasoo qabanayaa, waa la falanqeynayaa. Maxay tiri? Saasay tiri, saasuu ahaa, saasay tiri, saasuu yiri, saasay ahayd. Ma fahmaysaa? Gabadhan nin gurbaan tuntaal yiri cilaaq dalbay. Horey Soomaali uma maada, Soomaali maamaha way dhamaysay. Gabari inay nin guursato Soomaali uguma horeyso, inaad macaan. Gabar inay nin jeclaato Soomaali uguma horeyso. Laakiin markii la isguursado ama la isjeclaado, meel baa la degaa, waa la is asturaa, dharkaa la is hagaajiyaa, akhlaaqdaadaa la hagaajiyaa. Gabar intay meel soo fadhiisata dhehayso, "Aniga waxaasaa la igu sameyn rabaya, markhaati ka ahaada." Ninkii asagoo rabo inuu hadlo isku dayeyso, ninkii inay afka afka u geliso isku dayeyso. Walaal macaan, Soomaali dhaqan uma laha. Midda kale, aase diiniyan, dhinaca diiniyan haddaan kaala hadlana, qofka wuxuu asaga goonidiisa intuu u sameeyo macsi iyo wuxuu galaya asaga goonidiisa u galo, qarsoodiisa u galo, asagii Ilaahay subxaana watacaala isla og. Maalintii judgmentiga oo lagu maxkamadeynayana, ama Ilaahay cafinayo ama waa lagu inqaabaya. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi, "Haddaad aniga iga xishoo weydo, walaal, ummadeyda ha iga faasuq ha ka dhigana, ka xisho ummadeyda, ka xisho hadda ani iga xishoon weydo." Okay, gabadhan Ilaahayna kamay xishoon, annagana nagamay xishoon. Halkaas intay soo fadhiistay ku leedahay periodki cunug baa iga cunug baa uur baa leeyahay walbaxaas. Markaas dhiig intay gacanta soo gelisay kutusaysa, wejiga nooga tusaysa. Caruur baa daawata social media, qof kastaa daawada.
Sheekhii Shariifaa daawada, walaal.
Wallaahi Ummadoo dhan baa daawata, ummadoo dhan. Sharaftii dumarnimo ee Soomaaliyada lagu yaqaanay meelba ogaga dhacday. Gabar niikisa waa la arkay, gabar isqaabinayso oo dharka intay dhigatay la yaqaano waa la arkay. Laakiin qof dheh dhinacna ka fiyow, markay qof isdagaalaana fiyow, marka kalena qof waala iska dhigayso oo meel loogu hagaaga la'san way gabadhan. Marka in laga hadlo oo lagu mashquulo, walaal, ayadaa dalbatay. Qof kastana wuxuu dalbado wuu helaa. Kuwa aanan intaasba ahayn oo gabdho ama fanaaniin ah, caan ah oo caadi oo fanaaniinba ahayn oo halkaa mar ayaa lagu dhigaa maalin kasta oo laga hadlaa.
Macadallaahi waaba gabar inta halkaa soo fadhiisatay.
Iskeento dhe, iskeento.
Waxyaalaha qaar ayada iskeento, waxay rabta ku hadlayso, wax afkeeda kusoo dhaca ka hadlayso. Midda kale, haddaa intaa u qabsada aa isku day inaan wax yaroo wanaag u sheego, ma sheegi kartid, way kusoo tuuraysaa. Naayaa bax, habargii xunta ah, duqigoo xunka ah, odayga Dadkii soo tuuraysaa.
Caafimaad ma jiro, caafimaad ma jiro.
Caafimaad way qabtaaye yaa ee kas imaag ee fiyuuskii baa halkaa ka galay, fiyuuskii halkaas ka galay. Ninka qabaan kuu saartay walaal, ninka qabo ummadii caadiga ahayd ba way hagaajin weyday, hooyadeed baa hagaajin weyday, soo tarbiyan weyday. Ninka qabo walaal ma hagaajin karo. Ninka wuxuu hagaajin karaa marka lagu leeyahay ninka wax buu hagaajiyaa, waa qof la hagaajin karo.
Qof tarbiyo kusoo koray iyo akhlaaq iyo meel wanaagsan.
Qoftan lama hagaajin karo de. Haa, qoftan lama hagaajin karo de, qof la hagaajin kara la hagaajiya. Wiilka anigu ragga Soomaaliyeedna sharaf baan wax cizi iyo karaamo u hayaa. Qofkii dhahaya Faarax Soomaali iyo Faarax Hebelow, walaal Faarax Soomaali waa kani dhalay, waa kan ani aan dhalay, cizi iyo karaamo iyo sharaf buu mudan yahay. Dadka Faarax Soomaali ku dhegana maalin allaala maalinta arta gabdho wax arkaysaa wiilasha Soomaaliyeed ay ka nabadgeli lahaayeen. Caar nin Soomaali inta halkaa soo fadhiisa gabar cayna ma arkin. Gabdhihii maxaa nimanka idin saaran? Waan yaabanahay. War gabadhii nin u baahanay intaa public soo istaagto waxaa tirahdaa sida istaahil nin baan u baahanay, nin yaa isya dhaw public soo istaag. Laakiin inaa ragga Soomaaliyeed ku dhigtaan muxuu saas uu ku sameeye waaye, haa Faarax Soomaali saan waaye, dhaqan ma laha, qarara. Wax ma idiin sheegaa? Gabadhan waa bilaa dhaqamad, waa bilaa akhlaaq, akhlaaqdii iyo tarbiyadii cunuga markuu yaryahay, geedka markuu yaryahaa, markuu geedka uu baxayo Asaaska laga soo dhisaa, laga soo toosiyaa.
Aas-aaska aas-aaskaa laga dhisaa nolosha.
Qof asaaska laga soo toosiyana 30 jir ah, 30 jir bud haddii loo qaato madax laga qaraaco buu hagaagi, si kale kuma hagaagayo. Mana la dili karo. Hooyadad iyo aabeed ma aha ninkaas. Anaguna hooyadad iyo aabeed ma nihin. Waa lala hadli karaa, hadal iyo waane in la waaniyo le waay. Haddii ku hagaagi weyda saan ahaa walaa dee ayaday u taalaa, anaga nooma taalo.
Okay, meega isii marka aniga.
Laakiin anaga waxaa aragno, laakiin anaga waxaa aragnaa sheegaynaa, markhaati baynu ka nahay.
Horta meeshaan qof walbo asaa iskeenay, kan waalan iyo kan fiyow iyo kan dabada rogtay. Sida aa sheegtana, Ilaahay wuxuu yiri Raxmaanka, qofka dembigoo galo inuu isku markhaati furo waa qalad. Qalalaadyo waaweyn, dembiye ka waaweyn ayaa la galaa. Bini aadanaa nahay, magafo waa Ilaahay, laakiin bini aadanaa nahay, waa gafeynaa. Laakiin marka adi isku markhaati furtid, marka adi social media wax qaladaa sheegtid, markaad adi waxaa rabtid ka hadashid, adiga haddaa iskeento walaal, qofaan kugu dhigaynin ma lahan. Mideeda kaleetana, horta wiilkan Soomaaliyeed oo qaba waa wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed, gabadhaana waa gabar walaasheen oo Soomaaliyeed. Ilaahay ha soo hadeeyo 1001 jeer. Ilaahay waxaan u weydiinayaa hadeen kheyr qabto. Laakiin ninka ragga asaa naagtiisa cishto, asaa asturo, asaa dhar u geliyo, asaa wanaagsado, asaa ku faano. Sambal way noqota naag social media taagan inay noqotay uu ku guursaday oo Ilaahay xilihiisa iyo xaaskiisa uga dhigay. Laakiin waxaan ka rabay si karti leh, si akhlaaqiyeysan. Naagta haddii waalidkeeda ama dhaqankeeda hore ama tarbiyadeeda hore soo baaba'do, tarbiyo xumeedba, dee sambal qof baa bedelo. Naagta ninkay rabtana wuu bedeli karaa hadduusa diyuus ahaynaa lagu yiri. Meesha hadday diin oolinaa lagu yiri, salaado jirin, sooman jirin, akhlaaq jirin, eesa fahmeynin inay nin iyo naag dameer dameer u taga ama xawayaan xawayaan u taga hadday yihiin waa gooni.
Anaga waxaa markhaati ka nahay wiilka markhaati ka nahay wiilka
Laakiin ninka raggaa aa naagta qofka dumarkaa sug abaay, ninka raggaa bedelo. Fiir abaay, may waxaan ka wadaa ninka ragga ahaa dumarka sidiisa Ilaahay mas-uuliyadda marka la guursado ninkaaga oo Ilaahay mas-uul kaaga dhigay boqoloo waayo ku guursaday. Mideeda kaleetana qof walba oo Soomaaliyeed meeshaanay soo kortaa way aflagaadeyneysaa. In lasoo qarxiyey ayada iska sheekeysay inay nin usii oo waa aragtay ninkeedaba intuu soo galo oo dhaa ayadoo niman usii geynaysa ayaa subax dhisay ku qabta taleefanka ka qaada, waatan lasoo ceeriyey, haddana waa laisku noqday ilaa waaba kuwaasaa meel wada degay. Mideeda kaleetana naag kastoo xun ani waxaa aaminsanahay naag kastoo waalneed, naag kastoo qalad walba kasoo dhacay, nin baa bedelo. Naagta ninkay rabta wuu bedeli karaa. Ninka ragga iyo naagta waxaa baawar sareeyo ninka ragga ah. Naagta marka nin rag ah ee rabta diin xalaala ku qabto ee diin xalaala meel ku wada nool yihiin, ajnabiyaa la wada guursadaa, cadaanaa la guursadaa, madoowaa la guursadaa, wiil Soomaaliyeed wuu bedelaa naagtiisa social mediaha. Haddii shalay akhlaaq xumo ahayd, waaba akhlaaq xumo intayba la taagantahay. Dhilooyin intee la guursado, tumburuqyo jooga, gambaro wato, fafadhiyo oo lacaga laga dhiibo. Qof akhlaaq leh hadduu guursado, nin fiican yahay oo bedelaa oo akhlaaqiyeeyaa oo dhar sharaf la u geliyaa oo diinta kusoo rogaa oo yiraa waxaan ka tanasul. Laakiin laba dayuus hadday isla yihiinaa lagu yiri, dayuus maalinta qiyaamaha ayakaa xisaabtamahay. Meesha isku guursadeen iyo meesha isku meersadeenna Allah naga ogaay. Nin rag ah boqolo waana wax kama sheegi karno. Faarax Soomaaliya la wada dhihine, wiil waa kula dhashay, waa aabbaha, waa aftiga, waad kaa dhashay, waa kan ku xumeeyey, waa kan.
Ku dhaqi ku meeri doona, ka meera wixii kusoo mara mid ku dhihi doona. Anu nin Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed waxaa ku caayaaba akhlaaq xumo ee akhlaaq darre ee anaa dhalay, anay ila dhasheen, anoo aabahey yahoo nool yahay, anay garbaheyga taageen, alxamdulilah alshukri. Marka wiil Soomaaliyeed ha noolaado. Hadduu hadda codkan social mediaha oo galana, waxaan ka rajeynayaa inuu diyuusnimada wiilka gabadhaas qaba ka baxo oo gabadhiisa hadaysto oo xijaab qurxoon u xirto oo hadalka xun ka dhaqa yiraahdo oo gabar wanaagsan oo Ilaahay uga dhigo, ayadan is asturto, hadalka wanaagsanna Ilaahay kusoo duwo. Inaan u duceyno maahane, hadda waxba kama qaadi karno. Ayadaa iskeenta, maray oysi iyo maray diibti iyo maray tiraageedaa la ii rakabay iyo maray tiraageedaa la ii sameeyey. Ilaahay inta xunoo hadalkeeda ah ha kasoo haday. Social mediahana qof xun iyo qof wanaagsanba way wada fiirsadaan. Inta badan dhalinyaraa fiirsata hadda soo wada kaceyso, 30-ka gaarin, 20-ka ka wada bilaabanayo. Marka waxaa la diidaa qof Soomaaliyeed oo akhlaaq xun. Ani waxaaba qabaa qof walba qofku ka dhashay si uu ceynayo uu u ceynaa deerka intuu ka dhigo duyuus ama duyuusad waa laga saaraa social media. Meesha istaagaanba waxay fiicneed balooge in laga saaro, la dhegeysan oo la daawan, laiska tuuro. Laakiin Soomaaliyaa nahayo, inta xunaan fiirsanaa iyo inta waalan. Marka annakana waxaan leenahay Ilaahana soo hadeeyo.
Anigu markaan ahay Raaliye Diifley, halkaan intaan soo fadhiistaan waxaan idhaahdaa wiilasha Soomaaliyeed madaxay ii saaran yihiin, wiilasha Soomaaliyeed anaa dhalay, anaa la dhashay, anaa u dhigtay baan dhahaa. Markaan ahay Umudacaso, gabar halkaa maraysa oo iyadu telefoonkeeda lacag kala baxday oo intay soo ballaqatay qol weyn baan waxaan idhaahdaa ha laga xiro, ha la riboodo, ha la yeelo, ha la qabto. Ya markaan ahay Raaliya Diifley, waalidiintaan ku xadgudbaa, waalidkeed baan hagaajin, waalidkeed baan yeelin. Markaan ahay Umudacaso, waxaan anigu samayn waayey oo gaari waayey oo banaanka macnihii aanan ku dhicin inaan sameeyo oo heli waayey baa horta gabdhaha ku caayaa. Gabar kale googaradeedaan ku dhagaa, waa dayuusad, waa kan wiilka qabana madaxuu ii saaran yahay, madaxuu ii fuulaa. Ya hal hal nin baa dhalayaa, ma nimanka Soomaaliyeed baa wada dhalay? Hal mid bay dhasho, ma dhasho ama maba ay dhalinba. Maxaa ragga Soomaaliyeed madaxa u wada saaray? Markaan ahay Raaliya Duufley, rag baan iska dhaadhiciyaa, qiimahaygaba shaydaan baa iga qariyay. Halkaan inta soo fadhiistaan waxaan idhaahdaa ninka ragga ah, ninka ragga ah, ninka ragga ah. Ayadoo turaabba isu taqaanay iyo ciid. Raaliya Duufley markaan ahay anigu inaan macnihii qof jira ahay maba ogiba. Nin baa i bedeli kara, nin baa i hagaajin kara, nin baa macnihii gebigaygaba nin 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 nin. Markaan waxaan dhihi lahaa Umudacaso, Raaliya Difley, walaalayaal gabadhaan ka fogaada. Gabadhaan waxaad samayn weydeen oo jalbaabka rogan aad la qabtaan bay iyadu banaanka la timi. Waxaa kaaga daran atixiyaad lama sixi yaqaano. Markaas waxaa lagu leeyahay Ilaahay baa wuxuu yidhi. Af Soomaali miyuu Ilaahay annagana dambaajinayaan? Hal aayad kuusoo daliilin maayaan, laakiin maanta dhan waxay ku hayaan diintu ma qabto, diintaa tiri, diintaa kanays. Af Soomaaliga diintiiba af Soomaali bay nooga dhigeen. Marka anigu waxaan leeyahay qolyahaasow, gabadhan miskiinta ah ka fogaada. Waa idinka sarreysaa, waa idinka fiicanta, saasaad u hoos dhoobantihiin. Markay isdhunkanayaanna adinkaa fiirsada, yah, adinkaa fiirsada. Intay sacabka saartaan faraha oo kala fogeysaan baad fiirsataan. Marka anigu istaahil cimaamadeeda naag halkaa soo gashay oo umuducasada oo maxaa la dhihi jira umu umu ah oo Raaliya Diifley ah, wallaahi bilaahi inaysan samayn karin waxay samayso. Fahamsaan? Marka anigu waxaan dhihi lahaa waa say u tiri dee gunbaan wehelmoodayo gobtaan hadda raacayaaba. Naagtaan dacaskeedu idinma galee, ka fogaadaan leeyahay dumarkaan. Masayr iyo xaasidnimo iyo maxaa la dhihi jiray xumaan ay ka xun yihiin nolosheeda unbay googradaha ugu dhagan yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu tiam Umudacaso, tiam Raaliya Difley, tiam maxaa la dhihi jiray inta ka xun oo dhan, gabadhaan ma gaadhaan, mana maxaa la dhihi jiray haweysan kartaane. Tartiibtiina intaa u joogtaan fiirsada, saa hadda u fiirsataan, sacabka u tuma, loofka u dira, maxaa la dhihi jiray ubaxyada u dira, qosolka u dira, Commenti ku caaya haddaa rabtaan. Yaa idin og? Qof wax kama sheegto, cid ma soo qaadato, cidna kuma mashquulsana. Halkaa dharkeeda iyo alaabteeda iyo afaaraheeday keentaa, xor bayna u tahay, walaalayaal. Naagaha aaminsan ha laga xiro, ha laga xiro. Dee naagtan oo iyadaa is aaminsan sidinoo kale Rabbigood intay ilaawabeen rag ma aaminsan, ma aaminsana. Dee gabadhaanu iyadaa is aaminsan, qol weyn bay soo dilaacsataa, halkaasay ku laandheeraysaa, cid ay wax ka rabto ma jirto. Tiim raalli dufley, walaal, gabadha googarada uga foqa iyo kashiriga aad ka furanaysaan si toos ah.
Qofka la dhaho Istaahil, iyadaaba raaliyo u ege in adeere gacalisoy, ayadaaba raaliyo u eg Istaahile. Waxa weeye Istaahil meelahan ka fiirinayno iyo meelahan ka doonayno midna ma aha. Waa gabar walaasheena oo miskiina. She look like inay gabar xoogaa yar adduunyadu ay ka hiilisay ay tahay. Markay yareydna, markii gabar iskool la geeyey ma aysan ahayn oo barbaarinteedii horeeto wax lasoo barayo, naag independent laga dhigay, maxaa ahayd tolo, maadiyan iyo diiniyan. Hadda markay social media imaatayna, naag dadnimo u dhalatay way horta, oo dircada oo maaragtay cadkeeda dhacsan karta oo powerful oo banaankaas taagan oo cidna aysan qaran karin. Laakiin she is vulnerable somehow. Nimankan ay midba mar aamineyso oo midba mar ka faa'iideysanaya, waxay kaga faa'iideysanayaan duruuf sharci la'aan, waxay kaga faa'iideysanayaan duruuf af aysan aqoon, waxay kaga faa'iideysanayaan duruuf yaraan kusoo dhacday miskiinta oo ay waxbarasho la'aana. A lot of damages baa jira. Marka Ilaahay subxaana watacaala Istaahil nolosheeda ha u hagaajiyo. Wax xumaanana ma lahan. Waa naagtaas landheerahayo shanta kunoo waxaa daawada 20,000 oo Soomaaliya soo hoos fariisata. Wax xumaana iyadu dhintay ma jirto. Social mediaha hadba dhinac la gala, waana mawjada social mediaha ka jirta. Wax specific iyada ku ah oo gooni ku ah ay sameysay malaha. Soomaali Maxamed oo dhan baa meeshan tuunsano, waxay rabaan akhriya oo waxay rabaan sheega. Maxay Istaahil u hadashay iyo Istaahil hala raboodana aniga khalad baan u arkaa. Way ku nafistaa meeshan, way ku sheekeysaa, nafteeday ka sheekeysaa, waayaheeday ka sheekeysaa, jacayladeeday ka sheekeysaa. Maxaa ahayd wixii iyada qoseeyay ka hadashaa. Waa wax waa mawjadahaas hadba dhinac la aada maahine. She doesn't have any specific things oo iyada ku kooban oo iyada keliya ay sameyso ma jirto. Dadkeeday wax la qabtaa, laakiin waa ujeedaa inay xoogaa yar ay haddoo kaleeto ilaa saaka waxay dhahaysay Apple ID wax ii furaan la ahay. Waa gabar yar, she's not 30, she's supposed to go to school, inay wax barato waa waxa u dhiman oo ay maaragtay nolosheeda dhisato oo wax ay iyada u baahan tahay, iyada anfacaya, ay timekeeda iyo waqtigeeda geliso. I hope inay intaas 5 sanoo dambe ay naag meel kasoo baxday oo wax noqotay oo cagaheeda ku taagan oo cidna u baahnayn ay noqoto, insha Allah, biidnillaahi kariim. Xumaanna malaha walaasheen. Ilaahay subxaana watacaala nolosheeda adduunya mideeda aakhiraba ha u hagaajiyo.